Soo dhawaada, soo dhawaada, wayd islaamay. Meel walbaad joogtaan wayd islaamay, soo dhawaada. Maanta clipku wuxuu ku saabsan yahay horta Soomaali maxaad ay fogeeye bartii loogu talagalay geeya. Maanta waxaan u duubayaa beelwanta Garxajis. Waxaana doonaya inaan ku canaanto siyaasiyiinta in badan inkastaan ka hadlay siyaasiyiinta iyo salaadiinta ayaan doonaya inaan ku canaanto. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Horta ilaa maalintii meeshan gobollada waqooyi Somaliland lagaga dhawaaqay ee la yidhi waa Somaliland oo gooniskutaagga Somaliland, horta reerkan Garxajista la yidhaahdo xabadunbaa saa loogu hayay, bash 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 mar walbana. Iyana waa iska cabdoowo, sida beelaha kale ma ficiltamaan, ma yidhahdaan warday dadka yar nalaga laaya xaqii keena, haddii kale wallaahi bilaa meesha waa lagu kala qaxayaa. Waa albustuun baa la saaraa, wallaahi landheerii reer Shixshaxaaq baa tihiin, cadowgaad nagaga deerantihiin, taniyo shanta gool baad tagtaan, haddaad kacdaan dee Somaliland baa baaba'ayse, waxaad doonaysaan kale dee naga daayo. Markaasay okay iska yidhaahdaan. Tusaalaan idin siinaya, 92gii dagaalkii ugu horreeya lagu soo qaaday 92gii waa ina Kaahin baa hogaaminay, Burcay ka dhacday. Biliya maaqaan wuxuu socday biliya badh inta loogu yimi bahalkii ood weyniyo dhulkan baa lala heshiiyey iyo gaashaamiyo dhulkan waayaabay yidhahdaan, waa iska qarxeen, wax mag iyo wax quuqatanoo may qabsan. Haddana Berbera Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha lagu wareejiyo, hala qarameeye. Tana way diidana, watuu dagaalku dhaco, qoladii ciidankii taageersanaa Cabdiraxmaan Tuur la wareegeenoo ina Kaahin baa ciidan soo kaxaystay oo xagga dambe kaga dhufto oo adigu haddana habar wali habar jeclaa isugu tego. Haddana markii dambena Ciise Muusii baa yidhi mag hana la siiyo, dad baa nalaga laayo. Deetana waxaa la yidhi waaye 10 sano bal xukuma, 30 sano imika maraysa. 94kii ayaa ina Cigaal fulo, waatuu yidhi "I declare war", oo haddana weer soo qaadayoo labada dhinacba malaa 4000 baa dhinto. Haddana saas leeg aayir baa loo yimi oo abtiyaal maanaad ii xoog weyneydeen, qabiil baad moodaya, shaw qaran baa tihiin, niman halkan ay waale, abtiyaal waa idbarayaa maamulka ila dhisa. Waa sidii bay bilaa shuruud bay hubkooda ku dhiibeen, maamulkii uga mid noqdeen. Wax alaale waxay ka faa'iideenna ma jirto, xaqna lama siin. Sidaa Ciise Muuse dekadda loogu wareejiyey may oranin arda annagu berigii reerkaaga dekaddan ku wareejinay Cabdiraxmaan Tufadhiye, annagana wasiirada ugu sarreeya dekadiina hana lagu soo wareejiyo, eerbodana hana lagu soo wareejiyo, mag baan doonaynaa. Waa iska sidii ba iskaga bahalkeeyeen. 2023 maalintuu saa u fuulay Muuse Biixi, rasaas buu ku bilaabay habeenkii ugu horreeyey. Inamaa jooga bambar loo xidho xaar ka soconayo, carruur laayay. Iminkana baarigidhoodna waa tuu ogs laayay. Hadda eegada haddaba, iyadoo sidaa tahay, hadalkayga waxaan u jeedaa, iyadoo sidaa tahay ayaa maanta ninka Cadda Guda la yidhaahdo iyona Sheekh Madar iyo Ciro iyo gudda wataan inta israaceen iyo ganacsadayaal Burco fadhiyaan, ay leeyihiin afreenow kursigii bay naloo okol yahay, soo deg oo maaragtay dee maamulkii baan la wareegna. Waar ma kursiga inantii indhaha laga tiray aan weligeed guursanay yara 20 jirka ah kursigaas indhaheeda ma u soo celinaya? War inankii aan weligii guursana 20 jirka xiniyaa laga saaray ma u soo celinaya Cabdiraxmaanow? Maalin qurana Cabdiraxmaanow maad hadlin, salaadiinta idinkuna maalin qura maydin hadlin. Kursigaasaa doonaysa idinkala weynaa, carruurtiina xiniyaa laga saaray, inantiina asiidha indhaha lagaga shubayo. War damiirkiinu muxuu yahay? Damiirkiinu muxuu yahay? Cadda Guda iyo Ciro iyo Madarow duf ku baxe eh, Ilaahay damiirka idinka qaadiya. Reerkan waad lugooyin baad ku haysaane, maaqa waxa laydinku doortaye. Damiirkiinu muxuu maydin ficil lahayn? War kursiganaad reerka leedihiin, kursi baan haysanaa, muxuu yahay? Maxaad ku haysataa? 100% miyaad hubtaan inaad kursigaa helaysaan? Dagaal buu lagu jiraa iminkana, waa kanoo maanta u dambeysay ciidamo leleeya waxbaa la samaynayaa. War ma nimankan weerka Laascaanood ku qaadaya berri doorashadii qabanaya? Wallaahi berri baa idin oranaya dagaal baa lagu jiraa, buurta in laga soo rogun baa ay doonayaan. Haddaba haddaad damiir leedihiin, nimankan buurta saaranna iskaga taga, iyagiina ku noqda. Aradar annagu wax garantiina ma hayno, nimankaas halkaa saarnaadana haddaad doorashadaa ku qabanaysaan ku qabanno, dagaalkiinana wata. Haddii kale nimankaa la soo rogmaayo dhah. Tan kale ee iyagoo nimankani buurta fuulay oo xaggay ahooy inay odayaal loo diro ama idinka laidiin diro, RRU loo diro. RRU shaqadoodu maxay tahay? Miyaan ahayn inay wax dilaan ama la dilo? War ma iyagaa xadiis u akhriyayo markay ka daba tegayeen? Ma qur'aan bay u soo dhigayeen? Inay soo dilaan bay ahayd, dee way iska celiyeen. Tiibaa idinka magtii laydin weydiinaya, idinkoo carruurtiina 11kii August laydin weydiinaya, laydinka dilayna laydinma siin. Inantii indhaha laga tiray mag laydinma siin, inankii xiniyaa laga saaray mag lagama siin. Yaa u dhalaya kursiga? Wax ma u dhalaya? Inantaa araggeeda ma u soo celinaya kursigu? Waryaadheen, waryaadheen, Ciro iyo Caddagude iyo ina Sheekh Madarow, waa reerka asaasiqnimadan iyo doqonnimadan kala taga. Kursi layne reerku kursi uma baahna, deegaankiisuu u baahan yahay, deegaankiisuu maamulanaya. Nimankanna ama way soo garbixin ama dhegtaa dhiigga laysku daraya.
Laakiin wax kursigan aad nagula wareegaysaan adar, wax kursigan ka weyn baa meesha yaalla. Mid kale, tusaale kalena waa idin siinaya. Muuse iyo Ina Kaahin iyo Salabangaal in la qabto oo la maxkamadeeyo danta Somaliland baa ku jirta. Garxajis maaha, Garxajis waxba ka qaadma, waa laandheerayaal, waa kuwa maanta ba iska celiyey. Laakiin danta Somaliland bay ugu jirta. Danta Somaliland maxay ugu jirtaa? Sidee bay ugu jirtaa? Maanta haddii saddexdaa nin maxkamad la soo saaro oo jeelo la geliyo oo dadka ay laayeen, ma garanaysaa, magtoodii iyo xuquuqdoodii loo soo dhiciyo, madaxweynaha dambe soo fadhiista, ama Garxajsaada ama Awalaada ama Habar Jeclaada ama cid kala ahaadee, wuu baqanaya. Wuxuu odhanaya, war nimankii ku taana qaata saddexda jeer loo dambi dhaafay ee kibre sii wata maar afraadkiina haddana dadka xasuuqay, war nimankaan ku taana qaadanno. Wuu baqanaya ninka dambe madaxweynaha noqdaa, wuu baqanaya. Wuxuu odhanaya, halkii Ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Islabangaal mareen baad maraysaa. Sidaas awgeed baa Somaliland ugu kala badbaadaysaa. So haddii nimankaa maxkamad la saari waayo, Somaliland way dumaysaa, dagaalkaas kayna weligood oo soconaya. Waayo nimankan mar walba dembiga dadka ka galay aan wax sharciya la horgeynin, mid diimeed iyo mid bila'aadnin toona aan la horgeynin, de nin walba wuxuu oranaya, war nimankii horeba waxaas samayn jireen, waa ku badbaadana samayso. Dadku laynaya, dadku rasaas la dhacaya. Waayo nin walbaaba dee Muusaa sameeyey, Ina Cigaal baa sameeyey, kii horaa sameeyey ayuu odhanayaa. Markaa sidaa awgeed ayay dani ugu jirtaa nimankaa in meesha laga dejiyo, maxkamad la saaro, gedigood lasoo wada qabto, intan la shaqaysoo dhan, Siciid Sulub ku dar, Inan Waran Cadda ku dar, waxaan fataaliintoo dhan ku dar. Danta Somaliland tanaad sheegaysaan baa ku jirta oo lagu kala badbaadaya. Haddaan taa la samaynaynin, waar waxaan leeyahay inamada buurta saaran ee Gacanlibaax saaran, waxaan leeyahay ha maqlinina. Carruurteennii baa indhaha laga tiray, inankii 20 jirkaabaa xinyaha laga saaray. Ha maqlinina, hana ka yeelinina. Halkiinaa fadhiya, isagana isaga u taalla hadduu ku noqonayo Muuse. Hadduu Muuse ku noqonayo, iyagana iyaga u taalla, iyo reer Shashaaqa kale ha yidhaahdaan, aradeerow waa nala soo diidaye, nimankaas halkaas ka fadhiyan, haddaad doorasho qabanaysaan qabta, nimankaan annagaa idinka damaano qaadana inaan dagaal soo qaadino, buurta ka soo degin. Intaa un ha yidhahdaan. Haddii kale mid kale aan idin faraya, inamada muxuu ahaa saaran, muxuu ahaa buurta Gacanlibaaxow, waxaad samayn kartaan oo kale toddobadan reer Shixishaxaaq odayaashoodii salaadiintooda keena dheh, u yeedha, idinka idin yimaadaan, face to face la fadhiista. Aryaadha, intaasoo jeer baad dagaal soo qaadeen, mar walbana inamadiinnu hablaha iyaga iyo carruurtayada leynayeen. Laba mid soo gala: inaad xaquuqdayadii keentaan ilaa 92 94 intaas mag waxaan idinku leenahay dadkayga hadlayseen aanan ahayn, deegaankayagaan doonaa meesha nagu kala wada, deegaankayagaan doonaynaaye adar dhiigga labadeena dhiigga nagu kala wada, aynu kala badbaadno. Waaba intaasoo qura. Waayo dee nimankan reer Shixishaxaaq iyaga quraa mar walba odhanaya waxbaa nalaga dilay. War inagu miyaan wax nalaga dilay? Inagu maxayna maftaatiir baa bisoo dameer baktiy dadkeennu. Marka aniga waxay ila tahay in salaadiinta, nimanka salaadiinta iyo siyaasiga Garxajis taladan aan lagu halaynin, la iska ilaaliyo, idinkuna maamulka qabsataanba. Deetana nimankaa odayaasha hadday wada hadal doonayaan lasoo fadhiisiyo, laba mid soo galaan: xaqii dadkiina laga laayey oo ay ballan qaadaan ilaa 92 93 94 2023 bartaa xaqaynay dhigaan iyo carruurteenni dadkeennii la laayay iyo dadkan indhaha la tiray iyo dadka xiniyaa laga saaray. Hadday taa yidhahdaan ma hayno, haddaba deegaanka iyagaan doonaynaa, iskaga bax. Optionka saddexaad waa inoo dagaal. In badan baynu isbarinay, in badan baynu kala xishoonnay. War wax dambe oo isku keen hadhay ma jiraan ee saddexdaas soo kala doorta. Magtii aad bixisaan, muxuu ahaa, deegaanka iyagaan xukuumaad iskaga soo baxdaan, dagaal, saddexdaa midun soo gala. Wax kaloona maraya ma jirto oo reer Shixshaxaaqoo isku keen hadhay. Maxaa la isku wereerinayaaba? Kursi, kursi, kursigu muxuu taraya? Haysta futada iska geliya kursigeedde. Xaggee la xukuma? Waar intaa kursiga haddii Cirro la saaro, xagguu xukumayaa? Laascaanood tagtay, Boorama waatan, Awdal State baa socota, xagguu xukumaya? Kuwanna waa kuwan qaylinaya, kii Arab qaylinaya, Cabdilaahi Dirawal waa kan ka qaylinayo, muxuu xukumin? Wallaahi bilaahi talaa, miinada loo asaa ka xum. Kursi bustaha lagu saaraya, dagaal baa lagu jiraa baa loo leeyahay oo kursi heli maaye, hadduu helana kuwana lagu kicinaya. Marka waa idin salaamay. Fogeeya kiliibka, weliba Ciro iyo Caddo Guda daaqada uga geliya. Jabadan anaa aqaana meeshaan geliya, waan haystaa, line baan la haystaa, waan islaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa toos ugu gudbinaya jabadda.